Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaana soo diyaaray iskuna soo dabaridaa Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax Xula Daadiya. Cali.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Adaa mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Waxaanu ku bilaabi doonaa horta qadar xayeysiisa oo truck driverska kambanigii qaadanayay darawaliinta xamuulka baabuurta qaada wada lahaa ee Soomaaliyeed.
Haye. Aad iyo aad. Haye.
Mega Prime baa la yidhahdaa.
Mega Prime.
Marka Ha.
Haye.
Horta hawluu qabanayay maxaa kamid ah baa tiri?
Waxaa ka mid ahaa darawallo CDL haysta, baabuurta oo ay kugu siiyaan ranti oo kale.
Lease.
At least kugu siiyaan iyo Kaagaad ku shaqo tagi kartid iyo ku dispatch gareeya, kulana socda xaaladaada, aan lagu qasbaynin, anytimena aad qaadi kartid, dhigina kartid meesha ay ku diraan.
Kaagood ku shaqaytay.
Waxaanad ku helaysaa lacagtaada on time habeenka Khamiista.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aan raaciyo lambarkuna shaashadda Ayuu ku qoran yahay.
ayuu ku qoran yahay.
Waxaan ku darayaa maanta saliid la yidhaahdo Al-Shifa.
Al-Shifa.
Shifa waa saliid iyaduna ka tarjumaysa balorta qadar Xayeysiisa aan usoo bandhigo.
xayeysiis.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in saliidda Al-Shifa oo ah mid ay dad badani ku liibaaneen loogana keeni jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hadda la keenay gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee Maraykanka. Haddaba waxay dad badan isweydiin karaan, maxay saliidda Al-Shifa dawo u tahay? Aan ku bilaabay hurdo la'aanta, madax xanuunka, wareerka, qarowga, kor xanuunka, xasaasiyadda iyo xanuunada ruuxiga. Saliidda waxaa isticmaali karaa, daawana ay u tahay qof kasta. Haddaba saliidda Al-Shifa ayay bulshada isku raacday inta isticmaashay in ay leedahay faa'iidooyin badan, islamarkaana markii ay saliidda marsadeen in ay ka bogsadeen xanuuno badan oo in muddo ah ay dawo u raadinayeen. Anigoo Deeq Darajo ah ayaa isticmaalay saliidda Al-Shifa kuna liibaanay. Sidoo kale dadka isticmaalay ayaa ka falceliyey sida aad shaashadda ka aragtaan. Waxaad ka heli kartaa dukaamada xalaalada ah ee Minnesota. Haddii aad doonayso in jumlo lagaaga iibiyo, fadlan la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran.
Waa arrintaan ma iga haysaa?
Ha, waa saliid caalamiye.
Waaye.
Haye.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, xageenu ka bilownaa?
Waxaad ka bilaabaysaa
In yaroo Afgooye iga harsanayd, degmada Afgooye.
Degmadii Afgooye.
Oo aan doonayo dadka qaar inaan fahamsiiyo sida waxu jiraan, waayo degmadan iyo beesha boqortooyadii Galadiga hore loogama hadlin.
Aad iyo aad.
Meel aan la taataaban oo aan la gelin ayay ahayd oo qarsoon.
Aad iyo aad.
Meeshaasna waxaa sahashay maadaama dadkan aanay dad ahayn hubaysan oo la maqlayn dagaalkoodii iyo xabad bay rideen. Xoogaa baa lagu dul socday.
Say tahay.
Marka inaguna halkan ma doonayno dad inaynu waxaan ujeedada u weyneyn u sheegayna waxa weeye, dulmidiid baynu nahay.
Inagu dulmadiid baynu nahay.
Ama Afgooye ha noqoto, ama Looyo Caddo, ama Caluula ha noqoto, ama haddii Ilahay ku rahay Waajid Ha noqotee, ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato xornimo iyo madax bannaani iyo in qofku uu xor u yahay inuu gacantiisa wax kula soo baxo.
Aad iyo aad. Ha noqoto. Aad iyo aad. Ha noqoto. Kay doontaba ha iyo Aad iyo aad. Waa say tahay.
Dadkana waa dadkii beeraha soo saarayay.
Wax soo saarka ugu weyn
Dadkii maaha Bedrio baastada iyo bariiska soo iibsanaya maaha, waa fahansama?
dig ka siinay Ha.
Waa dadkii muruqooda wax kula soo baxayay.
Maalay. Aad iyo aad.
Waa dadkii maskaxdooda wax kula soo baxayay.
Waa sax.
Waa dadkii aan $100 dibadda looga soo dirin.
Ah waa sax.
Waa fahansama? Waa dadka iyadoo 30 sano dagaalo sokeeye Soomaaliya ka dhaceen weli beertiisii ku kalsoon, ama qayb ha laga qaado ama ha laga boobo, weli yaanyadiisii wuxuu rabaa Inuu abuurto.
Ama laga boobo. Aad iyo aad. Inuu abuurto.
Marka dadkaas waxay mudnaayeen in bila sharaf la siiyo, in la dhiirigeliyo, in cagaf cagafyo loo geeyo, in yaambooyin loo geeyo, in haddii Ilahay kure heese wadan iyo beeraha ku saabsan loo qaado, la dhiirigeliyo oo ay degmadooda iyo degaankooda ay cagaar ka dhigaan oo la soo baxaan oo Berito ay ku faanaan.
Aad iyo aad. Oo horumar. si quruxsan sharaf leh. Ha, waa dad muruqooda maala.
Gobollada Soomaaliya dhinaca koonfurta, alta Juba iyo altada hoose iyo labada Shabeellaba.
Alta Juba iyo Baso Juba.
Iyo Baasa Juba. Labada Juba iyo labada Shabeelle meelaha Soomaalida ugu barwaaqaysan bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Camba ma ku dakray weligaa, Calo?
Waxaan anu joogi jiray Qoryooley. Waxaan kaloo waa national servicekaygi. Waxaan kaloo ka shaqeeyey gobolka Baay, degmada Qansax Dheere.
Bay.
Soomaaliya waxay ahayd degmadii ugu badnayd ama ugu wax soo saarka badnayd masagada baasha laga.
Maasha Allah, iminkana waxaa laga yaabaa calow inuu boor ka kacayo.
Masagada Soomaaliya oo dhan waxaa Qansax Dheeraa number one.
Number one.
Magaalo walax bay ku muuska Jamaame maybe. Qoryooley saas oo kale iyana beeraha. Marka meel waliba waxbay ku suntanayd.
Aad iyo
Afgooyaa ka mid a meelaha suntan ee aadka loo yaqaanay. Nimanka waa lagu habsaday, waa naga sheegnay. Isbaarooyin ayaa loo dhigtay.
Kow lagaga siiyey.
Beerihii bay la soo bixi kari waayeen. Beerihii baa laga qaaday. Dad kale iyo waxbaa dul degay. Yeelkada dadkaas waa Soomaali, hadday isxaq dhowraan waa wax wanaagsan. Lama xaq dhowrina, qorigii Ayaa loogu xoog sheegtay.
ayaa loogu xoog sheegtay. Waa lala
Iyo shaarkii dowladda. Dowladihii soo jirana dadka way ka qaban waayeen.
Warba kama hayaanbe.
10 sannadood ayaa isbaarooyin waxay yeeleen iyo ka badan deegaanadaasi. Waxaa ka mid ah Mukayga meesha la ydhaha, Baacow meesha la ydhaha, Labada buundo Iyona waa taqaanaa.
Mukayga. Aad baan u garanayaa. Aad iyo aad.
Birqaadka waa taqaanaa. Shanta golaha sare meel la ydhaha jirta.
Shanta golaha sare. Maasha Allah, hey.
Intaasba waxaa yeelay isbaarooyin.
Ilaa haddana yaalla.
Baabuurtii baa laga qaadayaa, sii socodkii, soo socodkii. Waanay ku yidhi kii wax iibsanayey xoolaha Kii iibinayana waa laga qaadayaa canshuur, kii kalena.
Soo rogballe.
Marka canshuurteenu dib ugu noqonaynaa oo barnaamijkan kii ka horreeyey aynu ziirooyada qaar khaladnay.
Aad iyo aad.
Halkan ka yidhi 6,500 ma ahay, waa 65,000 ayaa 2 maalmood laga qaadaa.
oo dollar Waa war way taajireen ya kuwaasi.
Sabtida iyo arbacada meesha ayaa lagu waa suuq la keeno cuntada xoolaha.
Sax.
Gediska xoolaha.
Waa saylad.
Marka waxay ka imanayaan Daafeed bay ka imanayaan, waxay ka imanayaan haddii doonaan Jowhar, Baydhabo bay ka imanayaan, buurta Buur Hakabay ka imanayaan, Leegay ka imanayaan.
Baydhabo ka imanayaan. Sax.
Halkaasaa la isugu yimaadaa.
Hay.
Canshuurtaasaa markaa la duldhigaya. Canshuurtaas waxay gaadhaa 65,000 Oo dollar.
oo dollar. Waa ware.
Lacagta bishii waxay noqotaa 300,000 oo dollar. Sanadkiina waxay noqotaa, marka laisku celceliyo wey, 3,600,000.
Wani dee gaashaanlo ugu taajiriyey.
Marka nin qura maaha, xataa xildhibaanada areada laga soo doorto Ayaa ka mida dadka wax la siinayo.
ayaa ka mid ah. Aad iyo aad.
Waxaa ka mida maamulka Baydhabo.
Koonfur Galbeed.
Ilan gobolkan isagaa degmadan xukumee oo ay hoos timaada.
Hoos Aad iyo aad.
Isagana shaaftadiisii Waa loo tuuraa.
Waa loo tuuraa. Cid ka hadlaysa waa malay.
Waayahay. Lacagtii 3,600,000 sanadkii weeye.
Ha, sanadkii dee.
10 sannadood waa bilyan soo maha?
Ha, waa 3 milyan oo
3 bilyan bay tegaysaa. Lacag ku dhow wey.
Aad iyo aad.
Ka soo gudub.
Ha, taajire calow.
Lacagtii waxay tegaysaa dee 10 sannadood iyo 3 bilyan iyo bay tegaysaa.
3 bilyan iyo googa.
Iyo googa bay tegaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo lacaga dadka iskuulla looguma dhisay wey ujeedadeedu.
Kow, iskuul looguma dhisin.
Webiga Webiga soo fatahay lagagama celin.
Caafimaad looguma dhisin. Lagagama helin.
Oo inaga sheegnay in lacag gooni ah oo la siiyey 500,000 oo dollarka Maraykanka in fatahaadii xilligii dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo shantaa boqolna ay Rag afka marsadeen.
afka marsadeen. Inaa lillahi
Iskuul ka jira meesha waan kuu sheego, Baalgure iskuulkii la odhanayay, waan kuu sheegay inuu cadibay 8 bilood 7,000 oo dollarka Maraykanka oo Daacish niman sheegtay ay dalbadeen. Afgooye waa meesha maalintiina dowladdu ay ka adeegato, habeenkiina Al-Shabaab iyo Daacish ay ka adeegtaan.
Arsenal baa ka adeegatay habeenkiina. Wallahi nimankaas dhib kobaha la kormaray.
Haddaad maalnimadii guri dhisatid oo dowladda canshuur ku qaado, marka sala seexo text message baa kusoo dhacaya.
Ha, habeenkii haddana Qararam.
Waa ayo? Waa Al-Shabaab. Lacagtii goormaan u nimaadnaa canshuurta?
Shaabtaa dishay.
Waa meel horta sidaa u shaqaynaysa.
Way go'een.
Waxaa jirta beerihii dadku ay qodanayeen ayaa iyagana wararkii soo gaadhay, waxay leeyihiin lo bay ammaanka laayihiin.
Waaba laga amaan laayay.
Dadka meelaha soo degay oo lo-doodii ayaa beerihii lagu fasaxayaa.
Nacam.
Beertii bay gamta lo waa taqaana dee markay caws hesho gamta u joogsanaysa.
Way raamsanaysaa.
Iyana waa dhibaato kale, wax soo saarkii
Hay.
Halka Baabi'inaysa.
Baabi'inaysa. Aad iyo aad.
Waxaa la dhistay guryo dan ah, dan guud ah Oo dadweynuhu ay lahaayeen ama dowladdii ay lahayd.
Dan guud ah. Nacam.
Waxaa ka mid a meelaha dowladdu ay lahayd, dowladdii dhexe, oo lala wareegay oo guryo loo qaqabiyey, la dhistay dhulkii meeshii traafikada ee Afgooye udhexaysay.
Ay ahaan jirtay.
Waxaa jirta warshadii la odhan jiray Itob.
Ee yaanyada samayn jirtay.
Waa ku daysay.
Waa lagu tegey. Haye.
Waxaasoo dhan rag baa
Kontarak ku qaatay.
Iibsaday.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada iyo culayskaas waxaan ugu baaqaynaa in Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintu inay odaynimo sameeyaanoo ay dadka Soomaaliyeed u turaan
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo ay ku dhiirigeliyaan. Waa dad diyaar u ah inay bariiskooda la soo baxaan.
Haadee oo dowladda Ha.
Waa fahansama. Waxaa kaloo intaa usii dheer, ma maqashay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya gobolada dhexe, Shabeellaha Hoose iyo meelo badan oo kale, xataa Baydhabo ereyadeeda.
iyo qaar kaloo badan, Ha, in qacda lagu hayo.
Nimankan waxay u jiraan Xamar mise u jirtay Afgoye 28 kilomitr baan maalay.
Ha, hadda way ka yar tahay.
Say 30 badhe meeshii laga soo qaaday benchmark, meeshii laga soo bilaabay ilaa downtownka ilaa halkaa intii bay tahay 30 Kilomitr ba ka soo qaaday.
kilomitr.
Waa magaalo eegaysa magaaladii kale oo imika dee gashayba.
Ha, waa duleedkeeda. Hadda isku dhawaadaba dee dugsiga beeraha.
Al-Shabaabka halkaa jooga cid la dagaalantay miyaad weli maqashay?
Meel ha ka yaab.
Lalamana dagaalami doono.
Rasmi ah, rasmi bay noqdeen.
Rasmi noqdeen, waayo danta ay halkaa ku qabaan Al-Shabaab Shabeellaha Hoose ayaa aad muhiim u ah. Marka taasaa keentay in dowladdu ay faragelin weyday oo isku taataaban weydo. Wixii ciidamada lahaa waxay ka soo baxeen Eritrea iyo Turkiga iyo haddii laha kore Uganda iyo halkaa ma tegi karaan 20-ka kilomitr. Waxay tegayaan Dhuusamareeb oo intaasoo kilomitr u jirto.
Ilaa marka dhankaas xeebtay maraya.
Ilaa marka.
Waxaan maqli jiray maroodiga laga cabsay. Haye.
Buundada udhexaysay Walweyn iyo ama Daafeed iyo Afgoye way go-an tahay. Buundooyin yaryaroo kaloo jiray ayaa jira, iyaguna oo go-an.
ayay samaystay
Waxaa cid samaynaysa oo habeynaysa ma jirto.
ma jirto Dadkan hataa xaggee u socdaan?
Dayac.
Dowladdan xaggee u socotaa?
Bal dadkan doonaya in ay eegtaan meel dayaca Afgoye saas maxaad umalaysaa magaalooyinkii kale Soomaalida qaraxa ahaa ee ololayay ee qiiqi.
Kuwaas dee waa Waa kuwa gaajadu haysa bay
Waay, intaan kaga gudubnaa.
Aad iyo aad.
Afgoye halkaa hay nagu dayso. Inagoo khayr badan u rajaynayna. Markii ugu horreysay muddo 15 sano ah, Bedrigow, ayaa kooxdii Al-Shabaab waxay soo qorteen arji ah wada hadal ayaanu doonaynaa.
Iyo la doonayaan talo.
Dowladda.
Ha, say u doonayaan markaa?
Weligood ma odhan.
Weligood ma oran, way diidi.
Aynu miis soo wada fadhiisanno.
Ha, aan wada hadalno.
Sidii Taalibaan iyo Afghanistan oo Qadar ku ballami jiray, innagu aynu si nimaadno oo ishor fadhiisanno oo wada hadalno.
Aad iyo aad. Waa sheeko kale.
Warkani waa war jira oo aan been ahayn.
Nacam, haye.
Intaa kadib maxaa dhacay? Dowladdii baa iyaduna u celisay Jawaab.
jawaab.
Waxay yidhaahdeen, ila meesha war uma haynee, show Al-Shabaabtan kala barh baa ajaaniba.
Ha, sho nimanka wax loo kari waayo waa caynka.
Afghanistan, Canada, Ciraaqiyiin, Bakistan, cid walba oo ku jirta.
Maraykan, Afrikaankaa ku jira.
Afrikaan baa xitaa ku jira. Marka dowladdu waxay tihi, annagu waxaanu heshiis la gelaynaa, weliba madaxdii ku jiraan nimankan ka hadlaya ajaanibku.
Waa nimanka dee Yaasha, ha.
hawsha wada. Kuwaasaa doonaya inay dowladda soo hor fadhiistaan laftoodii, isagoo cimaamaddii Bakistan sita.
Dee kuwaas meegaa Soomaaliya.
Marka dowladdu waxay leedahay, qolada ajaanibku ha iska tagaan, idinkoo Soomaali oo Al-Shabaaba aan soo hor fadhiisano.
Waa sax.
Taasaa ku adag Al-Shabaab dhulka.
Ha, waxay diideen dee nimankii intaasoo dhan la soo dagaalamayay inay meel cidla uga tagaan oo inaa wadda iska tagaan.
Nimankii maalgelinayay ee dhaqaalaha usoo qaadayay iyagaa grantka iyagaa u qora, iyagaa qorshayaasha iyagaa dadka maxaa la idhahdaa diintii faafinaya ciyaalkan cajaladaha u keena.
Haati. fuliya,
Marka hawl badan bay kuwaasna ku jiraan. Laakiin arrintu maxay tahay oo wanaaggii in maanta ay ogolaadeen in lasoo horfadhiisto at least ugu yaraantii. Sababtuna maxay? Salkay dhulka ku dhufteen.
Ha, kulayl badan baa gaadhay nimanka.
Macawisleydii Ayaa eber ka dhigtay.
Ha, ayaa diinta ka dhigtay. Way la kormareen, kobay la kormareen.
Marka saraakiil badan baa ka dhintay. Way go'doomeen. Wixii ay nimco heli jireen iyo baad ayay waayeen. Marka iyagoo asadahaya oo daandaana oo deyeysan ayay warkaas soo direen.
Aad iyo aad. Haye, wallahi wax badan bay dhargeen, hadda gaajo u go'een. Haye.
Intaasna waa inta ka jirta qolada.
Qolada.
Ha. Intaa ma kaga baxnaa?
Aad iyo aad.
Laascaanood way inoo soo socotaya.
Ha, Laascaanood.
Ha.
Ha, taas waa muhiim.
Shaahina soo qaata dhe qaar.
Ha, war.
Iyo degdeg iyo hore u kicin.
Ha, farfadhiista si fiican u suga.
Waaye Muqdishoan yar ka horreysiin doonaa. Sawir baan ku tusi doonaa maanta. Sawirkaas macno weyn buu leeyahay, Ilaah baa weyne. In yar baynu marka faalladiisa sii wadi doonaa. Sawirkaa kuu muuqda hal nin baan u dalmaya
Haye, waa ninkii.
Oo meesha ku jira. Shan baa laga yaaba inaad aragtid.
Ha, shan wey.
Mid waa Axmed Madoobe, mid waa ra-iisul wasaarihii hore Rooble, Midna malaa waa walaalkii.
Rooble.
Ninka kale oo Cabdilaahi Carab la yidhaahdo ayaynu in yar ka faalloonayna.
Cabdilaahi Carab, Xasan Sheikh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sameeyey guddi eegta arrinta Lascanood ama Sool.
Hay, ayuu sameeyey.
Ayuu sameeyey. Guddidaasi baarlamaanka usoo gudbinayaan warbixin. Haddii magaaladaas dadku ay aaminsan yihiin oo leeyihiin hanaga baxaan ciidamada Somaliland, Somalilandna ma rabno, in baarlamaanku ay ka doodaan arrinkaa Sool
Sax, waa saas tahay.
oo gobolkaasi haddii uu ka tirsanaa marka hore Somaliland, sida uu uga tirsanaan doono Soomaaliya.
Soomaaliya.
Guddidaasaa marka loo xisaaray. Waayahay. Guddidan Cabdilaahi Carab baa ku jiray.
Cabdillahi Carab baa ku jiray.
Wuu is casilay.
Maxaa ku dhacay?
Weligaa nin Soomaaliya is casilay ma maqashay?
May.
Waayahay.
Ugu horreysay.
Ha, muxuu isku casilay? Wuxuu waxaan isu casilay quluubta beesha Dir oo aan ka tirsanahay. Isagu reer Macalin Quwaaxiisu Waa Dir.
Waa Dir.
Marka quluubta reerkayga, beeshayda awgeed, si aanay beeshayda uga xumaan inaan arrimaha faraha la galay ayaan isu casilay.
Arrin qabyaaladeed wey.
Marka 4.5-ka ay Soomaalida wax ku qaybsato, beesha Isaaq Dir bay dee ku mushaharka ku qaataan.
Ha, hoos yimaadiin.
Ha, 4.5-ka saasay ku galaan. Marka ninkan meesha ku hadlaya maaha dirtiisa dhow maaha, waa ilaa Dirta waqooyi ayaan qancinayaa oo aan diidaya anoo dira in la arko inaan arrintii Lascanood faraha kula jiro.
Ku dhex
Marka dantii Xasan Sheikh u magacaabay oo ahayd guddi qaran ayay ahayd guddidan.
Aad iyo aad.
Wuxuu u arkay isagu guddi qabiil.
Meel dhow wax.
Halkii qaranka uga shaqayn lahaa ayuu wuxuu leeyahay, afkiisa ka leeyahay, qabiil baan u shaqaynayaa.
Wallah waa yaab.
Waayahay. Ninkaa odayga hadda maxaa u ka yimi markiisa hore?
Maxaa uga yimid?
Dirtu waa dad fara badan oo meelo kala duwan degan.
Aad iyo aad.
Ceel Waaq ayuu ka yimid.
Ceel Waaq.
Ceel Waaq. Markii la isku hayay xildhibaano ka soo gelaya Gedow iyo xildhibaano ka soo gelaya Ceel Waaq ee la siyaasadeeyey ee kuwa kale Ceel Waaq laga sameeyey, ninkan odayga ah sheekadaa si fiican u dhuux.
Aad iyo aad.
Cabdilaahi Carab diyaarad gaar oo private ah ayaa qaaday.
Ayaa lagu
Bal eeg ninkaa danta laga leeyahay. Way qaaday, waxay geysay Ceel Waaq. Mashiinka diyaaraddu wuu daaran yahay inta doorashada la sameynaya.
Maba dibadda diyaarad.
Lama dibin diyaaraddii. Isaga sugaysa.
Wuu soo dhamaystay, haddana waa la soo qaaday.
Soo dhamayn maaha dee, 10 daqiiqadood gacmo ka hortaaga Cabdillahi Samir, Cabdillahi Maraxsan, Cabdillahi Carab baa fuul diyaaradda. Sawirran waxaa laga qaaday 10kii oday ee meesha fadhiyey iyo board meesha ku yeelay oo doorashada ka hadlayay.
Waa express.
Ayba bababa diyaaradda oo daaran motorkii ayaa la saaray. Ninkaa danta laga leeyahay ma dan yar baa?
Dan yar maahay, dan weyn bay ahayd.
Soo dan weyn maaha. Yaa arrintaa u sameeyey?
Waxaa u sameeyey
10ka daqiiqa ahayd oo abaalkaa ku leh ama abaalkaa u galay ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe Ayaa u sameeyey.
ayaa u sameeyey. Iminkana wuxuu ku dabaqay arrin aan loo joogin.
Horta ninkaa ma daawatay?
Ha ha.
Mas-uuliyiin waxaan ka wadaa, mas-uuliyiinta Soomaalidu ma jirto nin Soomaaliya oo dan qaran u shaqeeya.
Ma jirto.
Nin waliba dan reer buu u shaqeeyaa. Marka waxa la doonayana hal nin ayaa diyaarad la saaraya keligii.
Keligii hadda waa la bumbuulinaya.
Oo lasoo dooranaya oo la keenaya.
Inaa lillahi.
Marka aan la rabina nin lasoo doortay. Waxaan ku qosay maalin gabadh baa waxa lagu yidhi Baydhabo in lasoo doortaa la diidan yahay. Waxaa la yidhi waa lagu diiday iyadoon arag in lagu soo doortay, waayo gabadha kula tartamaysa aad ba u yareen.
Aad iyo aad. Gabadha kula tartamaysa.
Waa in lagu celiyaa. Gabadhaa waa la dhibay. War yaa iga yar, gabadh yar baa meesha la keenay, waxay sidan ahayd qof inuu kula tartamo bibaba cid kale la sii sameeyey. Waa la celiyey. Mar labaad baa lasoo doortay.
Gabadhii.
Gabadhii. Baarlamaanka hadda ku jirta waa markaan la rabin. Dowladda Xasan Sheikh ka hor horta bir hore xilligii Sheekh Shariif in ahayd baan maale waxaa dhacday Baydhabo laba gabdhood oo tartamayey ayaa meeshii xarunta lagu tartamayey. Hawlihii markay socsocdeen ayaa mid kamidii musquul gashay. Gabdhii tartamayey. Musqushii markay gashay meeshii gudaheedii aymaa dusha lagaga xidhay.
Qab.
Iyadoo garaacaysa. Waa ma doorateen Faaduma bab mid baa la doortay.
Iyadoo musqushaa dooratay.
Musqushay ku jirtaa weli oo hore dhacday.
Way dhacday dee.
Markaasaa gabadhi waxaa laga musqushii laga furay iyadoo gabadhii kale la doortay loo mashxaradayo meeshiiba laga baxay.
Inaa lillahi, arsi xun baa loo galo.
Gabadha sidaa lagu doortay xildhibaan bay ahayd. Waxaynu ogeen Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka dhex sameynayey
Doorashadii Garowe, ha.
Garowe. Oo gabdhihii xildhibaanada u tartamayay qaarkood ee ahaa malxiisku ay ninkii ay lahayd hala doorto u tanaasulaysay ay garan lahayd magaciisa.
Ha, ilahay waxaan u tanasulay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bay Farmaajadu bay ka reebtay.
Farmaajada ka reebtay. Maxamed Cabdilaahi, ninkana aan Maxamed Cabdilaahi ba la odhan, Gaagaab buu ahaa. Iyo kaloo kuwo kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Waxaa jirtay gabadh soo kaxaysatay jaariyadeedii.
Jaariyaddii, ha, way jirtay iyaduna.
U shaqaynaysa. Oo ay jaariyaddii leedahay waxaan u tanaasulay, iyadoo gariiraysa.
Gariiraysa.
Hebele hebel maanta markaasa sacabka la tumaya. Muqdishaa la geeyey. Waxaa xildhibaan noqday nin darawalkiisii uu leeyahay wuu ila tartamaya, ninkii gaariga u waday, oo darawalkii uu leeyahay intuu si loo soo geliyo waan u tanaasulay odayga.
Shaaftana uu qaatay leedahay.
Shaaftana uu qaadanay.
Ha, si kale uma tanaasul karay.
Dadkii markaa tanaasulay ee malxiiska ahaa iminka ayaa shaqooyin la siiyey.
Iminka wax loo ogolaaday.
Qaarkood.
Ha, qaartii iyagoo dhan ma.
Ayaa iminka loo ogolaaday, iyagoo dhan maaha. Qaarkood baa ku shaqo tago oo yidhi anigii berigii sidii aad ii sheegteen u tanaasulay hebel.
Aad iyo aad.
Marka horta waddankani waa waddan noocaasa, meel khayr ka soo socdo oo khayr laga fili karayo Ilaahay ayunbaa og.
Ha, waa tanasul iyo mooshin iyo waxaan loo joogo jira.
Marka sawirkaasi qiimaha ayuu leeyahay.
Waa sawir khatara.
Intaan ma iga haysaa?
Intaa waan ka hayaa.
Intaynaan Muqdisho ka bixin waxaan ku tusayaa hal qodob oo ay madaxda Soomaalidu Ismaaciil Cumar Gelle, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga egeen.
Haye, waa saddexdii calow.
Waa iskaga daydeen. Copyright-ka waxaa dhacday Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi waxaan samaysanayaa madaxtooye gaara Oo cusub.
oo cusub. Haye.
Wuxuu kula weerar ku qaaday oo uu qabsaday haamihii shidaalka.
Waa waaga.
Berigaas. Haamihii shidaalka iyo shirkadihiiba isagaa la wareegay, isagaa imka laga iibsadaa.
Shidaalka Jabuuti oo dhan.
Haamihii isagaa u taliya.
Waa laacib.
Muuse Biixi oo ardaydiisa ka mid ah, weliba arday kabiirka
Kabiirka, fasalkiisa koowaad.
Kabiirka u weyn oo Muuse Biixiya ayaa isaguna yidhi sidoo kale madaxtooye gaara Ayaan dhisanaya.
ayaan dhisanaya.
Isna sidoo kale haamihii Berbera Iyo DP World waa kii isna Halkaa la wareegay.
La wareegay. La wareegay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka isaguna la doortay oo 7 bilood maraya, 2 bilood intaan joogo wuxuu yidhi madaxtooyaan samaysanaya Aadan Yabaal.
Aad iyo aad. Ha, mid cusub.
Mid cusub.
Haye, haamihii shidaalkuna isdaba socdaan.
Haamihii shidaalkuna way ku xigaan.
Aad iyo aad.
Oo marwada koowaad ayaa backgroundkeedii shidaal iyo wax noocaas, mar raba mawduucana gale, ayaa ku lug lahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Isaguna shidaalkaas Ayuu ku jiraa.
Waa ku jiraa. Waa kabiirka labaad.
Waa ka labaad isaguna.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil Cumar Geese wuxuu samaystay arday khatara oo darsigu u dhigo qaybaysa.
Saytaa u qaadanaysa.
Si fiican bay u qaybaya.
Way xafidayaan.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Laascaanood baan tegana.
Laascaanood wax badan baa sugayna.
Meesha horta shaqa laga dhigtay.
Haye, Laascaanood mashruuc baa ka dilaacay.
Telefoonka haddaad furtidba hanjabaadaha iyo cayda iyo dagaalka iyo qaar xitaa weligood action bay leeyihin markay Laascaanood leeyihin ama Sool si kale ugu dhawaaqaya.
ka socda Waa arkay. Waa arkay, waa arkay.
Marka waxaad garanaysaa in arrintii faraha ka baxday oo aan laga hadlayn wixii meesha ka jiray, ay ciyaal doonayo inay lacag ka samaystaan. Soo ururay Laascaanood, annagu haddaan nahay waxaasaan samaynaa, Hargeysa haddaan nahay waxaasaan samaynaa, gabdhii baa soo fadhiisanay, haddaanaan saa idin yeelin, haddaanaan idin dilin, haddaanaan cayn ka yeelin. Marka sheergareeya.
Sheergareeya, Laygana saabta.
Arrintiina waa arrin sensitive ah oo serious ah oo ah dad Soomaaliyeed oo dhimanaya, sidee loo badbaadiya?
Aad iyo aad. Oo dhiban.
Maanta lama joogo iyo ay xiga. Waa aniga fakarkayga.
Ha, waan kula qabaa.
Laakiin adigoon xigto iyo tol iyo gobol toona doonan ayaad xaq sheegi kartaa.
Haddii say tahay xaqiiqdu.
Oo walaalka markuu gardaran yahay, markuu gar leeyahay, labadaba aad u sheegi karaysa. Meeshii waxaan ka bilaabi doonaa ina Cambaashe oo qolooyinkan gobolka Sool ay u bixiyeen horgalayaasha.
Horgalayaasha.
Ninkan ninba waxbuu ku suntan yahay. Waa ninkii Laascaanood qabtay ee Somaliland u gacan haadiyey. Dadkuna waa inay fahmaan waxa dhibkan iyo dagaalkan keenaya waxa weeye Somaliland iyo Sool asxaan isuguma iman.
Aad iyo aad.
Inta miis soo wada fadhiisteen, ni horta ma isjecel nahay, ma istaageersan nahay, ma wada shaqayn karayna, ismay weydiin.
Islamay gaadhinba.
Dadka reer Sool ama Laascaanood oo subax hore shaah iska cabaya ayaa ina Cambaashe oo wata ciidamo beeshiisa ah, beesha Dhulbahante, soo galay meesha, qoladan kale u gacan haadinaya.
Kuwana baabuurtooda beebayaashin baa soo galay.
War kaale kaale ku soo xareeya.
Ilaa doraad meesha ay qaraxday saas unbaa horta lagu wada joogay.
Haa, shaaftadiisa uu iska qaadanaya.
Meel heshiis lagu galay Ma jirin.
Ma jirto. Nacam.
Kii markaa hadla ee yidhaha sida xujiraanna ninkan iyo ciidamadiisa ayaa cirka la aadi jiray.
Inna lillahi.
Haba lala aadee haddii sidaa wanaag lagu wada joogi lahaa oo laska ama waxbay ahaan lahayde.
Waxbay ahaan lahayd.
Waxaa bilaabmay dad haldoora oo dadkii meesha u dhashay oo la laynayo.
Wallahi waa nasiib darro.
Haba la laayee aan loo sheegeyn oo la soo qabanayn ciddii dishay waxa.
Waa dhibaato.
Dhinaca mukhaabaraadka iyo sirdoonkana Somaliland waa number one Soomaalida.
Haddii waa nimankii ka soo qabanayeen.
Marka xaqiiqda laga hadla weye.
Haddii.
Nimankii markaa kamay hadlin.
Shib un bay ka yidhaaheen.
Muuse Biixi darad baa ugu horreysay inuu ka hadlo. 5 sannadood buu dhamaystay. Darad baa ugu horreysay inuu ka hadlo dad lagu leynayo Laascaanood. Waaya meeshii waxbaa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, dad baa la laayey, in badan baa la dhaawacay. Ku noqon mayna waxa wanay ka sheekeynay.
Aad iyo aad.
Ciidamadii meeshii aakhirkii waa laga saaray. Ina Cambaashe iyo kooxdiisii ayaa magaalada geeskeeda Soo degay.
soo degay.
Ina Cambaashe markaa Mahad miyaa la yidhahdaa, qiyaastii Mahad Cambaashe ayaa hadlay. Lifekayga ninkaan uma arag, meel uu ku hadlayna weligay ma arag.
Anna ma arag.
Shalay man mise darad baan dhegeystay. Ninkaa uu hadlay, cabaar buu hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Horta waxaa ii soo baxday qofka waxaa la eegaa hadalkiisa.
Aad iyo aad.
Markaasaa la gartaa ninkuu yahay.
Ha, waad miisaami kartaa.
Waad miisaami karaysaa.
Aad iyo aad.
Nin odaya, nin dulqaad badan, nin mas-uula, nin iska akhyaar, nin ciyaal suuqa, nin khayr mas-uula, waxaasoo dhan.
Akhyaara. Aad iyo aad.
Ninka horta markaan eegay, number one, af Soomaaliga ma yaqaan.
Waa garab garab.
Mase wallaahi ba Ma haddii Ilaahay ku reeyahay.
May. Waa tadhaabadhaaba.
Ma oromaa af Soomaaliga soo saa uma socdo. Mar xaggan markaasoo haddana jiiraynaya, haddana wuu soo noqonaya, haddana meel kaloo ka baxaya, exit kale.
Aad iyo aad.
Marka qofku maskaxdiisu lamaba qabsan karayso qadiyadda meesha taalla iyo ninkan wuxuu ka hadlayo.
iyo wuxuu ka Ha wareegta garaanti waa layaa noocan oo kale.
Mar wuu hanjabayaa, mar dad gaara ayuu u hanjabayaa oo reerkiisa ah. Oo leeyahay gidaaradii ka soo dhaceenay umay dhalan meesha.
Dadkiisi wax ayuu wax qiraya.
Dadka uu leeyahay meesha uma dhalanna waa isla beesha Dhulbahante Oo degmooyin kale Ka yimid.
Aad iyo aad. Inaa lillahi. ka yimid. Haa, ila dadku waa isku gurmadaane.
Marka intaasi hadalkiisa ninkaa waxaan ka soo qaado oo maanta ummadda Soomaalida dhegeysanaysa aan idhaha ninkaas wuu khaldanay, wuu saxsanaa, midna ma odhan karo.
Si loo misaamo male.
Waa la misaama xanuunka cisbitaalka markaad tagtid, xanuunka adaa qaba.
Aad iyo aad.
Dhakhtarku sidii Soomaalida ku odhan maayo un sidee lagu hayo xumad caynkaas haya soo dabeetana hoo dawadan doono maaha.
May ma jirto.
Wuxuu ku odhanaya xanuunka adays oge adoo qiimeynaya lambarada 0 ilaa 10 Inta udhaxaysa bal isku qiimee.
inta udhaxaysa. Haa, nambar taabo.
Number sheeg. Markaas waxaad leedahay 5. Markaa waxaa tahay Half and half.
halfway.
8 markaad tiraahid ayuu bilaabaya markaa dawadii iyo baaritaankii iyo wixii lagu dirayay.
wayo Aad iyo aad. Waa qanacsan yahay leeyahay.
Haa. Dhinaca Cambaashe lambarkaa markaan qiyaaso 0 Ilaa 10 oon siri imisaad ninkaa xanuunkiisa ku qiyaasi karaysa, 0 buu ahaa.
ilaa iyo 10.
Irbadna looma qori karo, kiniinna looma qori karo.
Isagu waa maxay oran jireen reer camalku meesha dadka hol waa la geynayay mana kobiyo.
Anu waan fahmi karo waay markaa. Ninkaa intaasaa cas.
Waa arkay.
Garaadada lama yaabiniyo. Waxaa Soomaaliya ka buuxa dad badan oo baadiyaha joogay oo baadiyaha ku ogeyd oo iminka dhinacyadu cas yihiin oo aan weligoodna military soo marin.
Waa arkay. Haadi.
Taas qabiilkaa keenay iyo dagaaladaas sokay iyo waxaasaa keenaya. Taa dhib uma arko. Miisaan uu miisaamayo dadkaaga maxaa dan u ah iyo Somaliland sida isku soo dhaweysaa Kuma jirto.
Kuma jirto isaga.
Nin ayaad moodaa inuu iska celinayo.
Ha, nin buu Nin buu la ficiltamaya.
Xitaa reer maaha. Nin baa is leedahay, nin buu isle iska celi. Ka soo gudub. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal dadka deegaanka u dhashay haba yaraatee aan waxba ugu filayn, ka sii kala fogeynaya, sii kala saarsaaraya, tusaya in dagaalkii aanu dhammaan oo uu socdo.
Aad iyo aad.
Dagaal waxa fiican marka uu haddiiba ay dhacdo in laga farxasho oo nabad la isugu yimaado oo la yidhaha maxaa inoo dana oo dadkaaga soo dhexshid waaye.
Ku dhiman lahaa.
Faysal Falaalgu nin la yidhaahdo ayaa soo galay.
Faysal Falaalgu.
Oo nimankaa ninka uu ku dhega hadlaya ah.
Ha, isla ramcal qawaaxoodowna.
Ee uu leeyahay dhexdeennay ka dhici doontaa Laascanood gudaheedana ku dagaalami doonaa. Beesha reer Macquwax Isaaq Ma dagaalami doonaan.
Sax.
Anaa idinla dagaalami doona, wax iska celiya 24 hours soo socda. Waa ninka horta.
Ninkan waa khatar.
Ina Falaalug.
Haye.
Ina Falaalug ciidan buu la soo galay iyo ciidan kale oo iskoodu socday. Ma rabo arrimaha ciidanka in tiradooda iyo hubkooda iyo waxa aan ka hadlayo meelahay ka soo galeen. Laakiin ciidan kale oo isla beesha u dhashay oo ayaa iyaguna yimid. Lamay socon ina Falaalugaya.
Shaqo kuma leh.
Ciidankii buu isla sawiray ninkani. Dabeetana wuxuu ku dhawaaqay in Laascaanood isagu gacanta ku hayo.
Ayuu iskala dhiciyey.
Ay iskala dhiciyey. Laascaanood gacanta kuma hayne, markaasuu soo galay dadkii shicibkaabay ahayd, dadkii dagaalamayey Oo qorqori sitoo dhagax tuurayey.
Dee waa kuwa dhagax tuurayey. Ha, waan arkayna iyo gabdhihii.
Laakiin markii dambe qoryax soo qaatay. Dhagax iyo waxay ku halgaadaan unbay unbay u socdeen.
Unbay iyagu Aad iyo aad.
Ninkana sheegashadaas ayuu sheegtay. Dabeetana wuu isku sawiray meesha. Igu sawirteen sheegi jirtay.
Ha, igu sawirtay oo
Dabeetana ina Cambaashe sidii loo lahaa waxa soo baxay ina Falaalug, ina Falaalug.
Unbaa xag gadaashiis ka soo baxay.
Inbaa gadaash ka soo baxday. Ina Cambaashe markaasaa ku kaliftay in uu hadlo. Ninkaas imika Faysal Falaalug lama hayo meelu jiro. Ciidankii soo galayna markay arkeen situationku siduu yahay, niman dhalinyaro ahaynoo weliba hub waaweyn sitay baa layidhi.
Aad iyo aad.
Dib bay u noqdeen. Maybe inay magaalada dibaddeeda ay joogaan. Ma rabo inaan sheego.
Ha, magaalada u naxeen.
Magaalada nawaaxigeeda.
Ay adigu.
Laakiin gudaheeda kuma jiraan.
Aad iyo aad.
Magaalada way degan tahay. Shacabkii baa iska dhex marmaraya. Xabadi kama dhacayso. Wax rabashoo ka taagan Ma jirto.
Ma jirto.
Faysal Falaalug waxaa igu maqaala ah ina Cali Koore gurigiisa ayuu aaday. Marka Faysal Falaalugaasi ma double agent baa, ma nin xagg iyo xaggaba u ridayaa, ma nin la qadiyada nimankana?
Ma nin shacbiga
Lama sheegi karo, lama sheegi karo.
Fartu doono qoraa.
Fartu doono qoraa.
Ah, waa saas, fartu doono.
Waayahay. Ninkaasna waa intaa. Nimanka odayaasha markaa ee culays ku saaraa guddi bay samaysteen. Guddidii ciidamadaa ka baxaya dhalinyarada ayaan kuu sheeka dhaafina. Waxaa ka wada hadlay in Cali Barre oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo ciidamada ragga halka madaxda ka ah zoonkaas iyo in Cambaashe iyo dhalinyarada soo gashay way ismaqleen.
Haye, war ka baxa iyo ka baxa.
Ha, aan ka kala baxna meesha.
Ha, dadka iska noolaa.
Ha, maaha dad xoog ku kala tegay kuwaas.
Kuwaas uga wada hadleen.
Waayahay. Ina Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa yimid oo wararku ay sheegeen Laascaanood ayuu kula shiray beeshii iyo madaxii waxa. Waxyaalaha feega ee doonaya dadka in lagu sii kala waxaa ka mid ah ina Kaahin ma soo gelin Laascaanood gudaheeda, meel 5 kilomitir u jirta Oo duleedkeeda ayuu ka khudbadeynaya.
Ha, duleedkeeda ah.
Laakiin warbaahintii dowladda waxay leedahay isaga oo jooga Laascaanood.
Laascaanood.
Ma la socotaa in Mexico maalidooda ka dhaceen? Joe Biden baa tegaya. Dabeetana waxaa la sii sifeeyey dadka ka shaqeeya drugska. Waxaa la doonaya nin la yidhahdo Guzman oo uu dhalay
Ninka ugu daroogistaha.
Daroogistihi ugu weynaa.
Iibiya wiilkiisa.
El Chapo.
El Chapo.
Ayaa la yidhahda oo halkan ku xiran. Wiilkiisa la soo qabtaa la yidhi. Nimankaa drugsku ka shaqeeyaan miskaankuna ciidamo aad u tiro badan hub bay leeyihiin. Marka goor habeenimo ah ayaa la isku afuufay.
Baq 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 baq.
Meeshu waa mugdi, waxaa dhacaysa wax aad yaabaysid. Xataa videoga inta la soo qaaday ayaa social media leeyahay bal Laascaanood waxa ka dhacaya eega.
Ah, Ilaahay ka cabsado.
Waa El Chapo oo wiilkiisii Mexico laga raadinayo.
Ha, oo Aad iyo aad.
Dadkaas iyaguna dab bay sii shidayaan.
War ka daaya.
Marka sawiro iyo fiidiyaal been abuura ayaa la keenay. Qofka hadla waxa leeyahay Laascaanood gudaheeda ayuu wasiirka arrimaha guduhu Ka hadlayay.
ka hadlayay. Magaalada inta tuulada ku qabtaan.
Inta tuulada lagu qabto. Yeelkeed
Say doonto ba ahaatee.
Dad badan baa qaxay. Dadkaas badankooda waxay u qaxeen qaxooti, ay ku noqdeen Garowe xaggeeda.
Haye, waa qaxooti.
Ay nin walba firaash yar qaatay iyo in yaroo biyo ah. Dhibaato weyn iyo jug weyn baa halkaa gaadhay.
Aad iyo aad.
Haddaba guddidii baa go'aano gaadhay maanta.
Haye, maxay yidhahdeen?
Guddidaasi bisha lixdeedii iyo sideedeedii bay u fadhiyeen shirweyne. Go'aanadii baan marka soo koobina. Qodob, in ciidamada Somaliland ay ka baxaan aaggaas gobolka ayay soo jeediyeen. Mas-uuliyadda khasaarihii meesha ka dhacay in Somaliland ay mas-uul ka tahay ayay iyadana Soo jeediyeen.
soo jeediyeen. Waa sax.
In ay dadka u dhashay gobolku, beelahay doonayaan ba ha noqdaan, gobolka oo dhan baan ka hadlaya, Sool, in faragelinta laga joojiyo oo ay u madax banaanaadaan taladooda Iyo waxay doonayaan.
iyo waxay doonayaan. Waa sax.
In maamulka gobolka si kumeel gaara loogu dhiibo dadka gobolka u dhashay.
Waa siday tahay.
Intaasna waa intaa. In shirweyne la qabto masiirka dadweynahaas lagaga hadlayo.
Ay qabaan. Aad iyo aad.
Waad fahamtay soo maha? In ciidamada banaanka jooga ee beesha ka socdaa Kuwa Somaliland ka hadlaynaya waa gobolka.
Ha hay hay.
Inaan wax dagaalo samayn, inaana qallaasa samayn oo ay ka warsugaan shirka labaad ee ismadu wixii ay ugu taliyaan.
Aad iyo aad. Waa sax.
Sawirada aad arki doontid waxaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gobolka halkaa aynu ka hadlayno Laascaanood garaadka ah oo shir guddoominayey oo iyo odayaal aad u tiro badan oo qaarkoodna wakiil ahaayeen, qaarna qayb ka mida isimada ay ahaayeen.
Aad iyo aad. Ay iskugu Sax.
Shirweyne kale ayay ku ballameen. Intaasaa ka jirta maanta meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Laascaanood. Sax.
Waxaynu ugu baaqaynaa, ilaahayna ka baryaynaa horta,
Aamiin.
sorry, in dadkaasi Ilaahay dhibka iyo masiibada Uu ka qaado.
Sax. Uu ka qaado. Aad iyo aad.
Adduunka waxaa ugu qaalisan dhiig bini aadam.
Ayaa u qaalisan.
Ayaa ugu qaalisan.
Wax kasta uga qaalisan.
In la joojiyo dhiigga bini aadamka, In mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland ay isu arkaan in waxa lagu dilaya ay shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda Uu yahay Ee canshuurta dadweynaha laga soo guraya Laascaanood ay ka mid tahay ayaa xabadda rasaasteedu ay tegaysaa aakhirka.
Oo haala. ayuu yahay. Aad iyo aad. Ay ka mid tahay. Waa sax.
Waxaa kaloo waa inaad ogaatid Madaxweyne Muuse Biixi maanta uma taallo hanjabaad iyo hadidaad iyo ismuuji.
Aad iyo aad. Uma taalo.
Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab xaaskiisu waxay aragtay isaga oo seexan la habeen oo soo saro fadhiistay oo dhafoorada haya.
Hay, waa la yaabtay.
Waxay tiri, sidee wuxuu jiraan yaa amiir almu'miniin?
Ha, maxaa caawa?
Maxaa caawa jira?
Hay.
Wuxuu yidhi, waxaan ka warwarsanahay mas-uuliyadda isaaran ee ninka miskiinka ah, agoonka, ninka dulman, ninka gaajaysan ee anugu aan madaxda u ahay, mas-uuliyadda iga saaran in aakhir loo imise qof baa caawa intaanan gam'in ay gaaja haysaa, imisaa la dulmiyey, Imisa agoona ayaa la dhibay.
Sax. Aakhir in la weydiiyo ka Dee ciidaan Ciidaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka qofku waxa wanaagsan aakhiradiisa inuu ka doorbido
Ha, waa inuu tudhaa. adduunka.
Inuu hanjabaad iyo hadidaad iyo adduunka israaciyo.
Waa say tahay.
Dadkana aad mas-uul ka tahay, aad mas-uulka u tahayna aad ogaatid in aakhiro lagu weydiinayo.
aad Waa say tahay.
Adduunkuna ay magac ku noqonayso in aad wax tartid mooyaane. Warma maantaynu dadlays iyo dagaal iyo rebish halkii aynu ka mari lahayn in dadka light loo sameeyo oo biyo loo sameeyo oo iskuul loo sameeyo oo la yidhaha isdejiya oo la yidhaha isdhexgala.
Aad.
Ummadani ummad kala guuraysa oo kala tegaysa maaha, waa dad walaalo ah oo Ilaahay isbaday oo saa isaga kala gooshay min gees ilaa gees.
Maaha. Nacam.
In maanta iyagii lagu abuuro social media iyo idaacadaha in ay yihiin dad aada u kala fog oo colaad xumi ay Dhex taalo.
Dhex taalo. Ha, in laga dhigo maaha.
Waa dembi Aada u weyn.
weyn.
Waxaan odhan lahay dadka Ilaahay
Ha u nimceeyo.
Ilaahay ha siiyo maaragtay nabadgelyo ayaa horta ugu muhiimsan.
Amiin, amiin.
Laba arrimood baa adduunka ugu muhiimsan oo Waxa weeye nabadda iyo labada ugu daran iyo gaajada.
Ha, waa nabadda. Ha, gaajo intay hadda dadkii qaxaya.
Labada qofku waxa uu ka waroori karo waa ammaankiisa, safetygiisa, inuu noolaan karo iyo wuxuu cuno.
Iyo Waa dee labada keliya.
Marka labadiiba dadkii ba haystaan iminka.
Ha, labadii, ha, walaa.
Dadkaa qaxaya waxay cunaanna ma haystaan.
War waxay cabaan.
Cabsi ammaanka ma eegan, cabsida weeye.
Aad iyo aad.
Qofkii cabsi ka warwarsan.
Inna lillahi.
Marka Ilaahay dadkaas soo kala qabajiyaan. Barnaamijkeenana intaasaan kusoo koobaya.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, aniga Cali Xaraaraba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.